Ilaahay baa subxaana wa tacaala, walaalayaal, aynu ku mahadinaynaa bitowfiiqihi wa manihi wa karamih. Allaha ina soo gaadhsiiyey jumcadii ugu horraysay ee Ramadaan. Allahaasaan ugu mahad celinaynaa barwaaqadiisa iyo wanaaggiisa. Walaalayaal, khudbaddeenna ku saabsan sabirka waxaynu isxasuusinaynaa qadarka Ilaahay in lagu sabro iyo dhacdadii dhacday saacado yar kadib maalinkii jumcaha markaan halkaynu ku kala tagnay, dad walaaladeena oo wada jumcaystay oo niyadooda iyo qalbigoodu wanaag ka buuxo oo hantidoodu u xafidan tahay ayaa markuu gobolku dhacay noqday mucsiriin iyo fuqaraa iyo dadaan waxba haysan. Walaalayaal, dhacdadaa xanuunka badan ee ummadda islaamkii ka wada gilgilatay, dadka muslimiintii meeshay doonaanba ha joogaanay ka damqadeen arrintaa, walaalayaal, iyo ku sabirkeeda iyo waxyaabahay muujisay ee wanaagga dadka dhex yaalla ah. Walaalayaal, waxaynu ognahay qofka insaanka ee Ilaahay abuuray ee Ilaahay iimaan qalbigiisa geliyey, falilinsaani cinda almasaa'ibi arbacu maqaamaat. Waxay yeelanayaan afar boos dadka iimaanka leh ee qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaniyey. Mararka qaarna way daciifayaan oo dhibaatada iyo sabirka maaragtay ay waayayaan dhibaatada ku dhacday darteed. Mararka qaarna waxaa ka soo muuqanaya cajaa'ib. Culimmadu waxay yidhahdeen markay musiibadu dhacdo ee ummadda islaamka ah balaaya ku habsato, waxay u qaybsamaan uun afar boos. Ka ugu horreeyo ah mid xaaraana waa ka sharcigu yaqaana aljazac, argagaxa. Qofkuu argagaxayo ee uu maaragtay hadalka waayayo ee uu maamulka qalbigiisa waayayo ee erayada xuni ka soo baxayaan ee ficilka xuni ka soo baxayo. Wa hada muxaramun cinda shariica. Arrintaasina waa xaaraan oo ma bannaana sharcigeenna islaamka marka la eego. Walaalayaal, taasaynaan ku arag dadkeenna muslimiinta ee musiibadu ku dhacday. Waxaynu arkaynaa dad ereyo wanaagsan ku dhawaaqaya, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sabraya, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahooda u dhiibanaya. Arrimahaasaanu arkaynay, laakiin maynaan arag qof nafta iska qadimay sida dadka gaalada iyo ay bilaa iimaankii sameeyaan, qaar madaxa maaragtay rifaya iyo qaar marada jeexjeexaya iyo qaar dhabanadooda dhirbaaxaya. Midna kumaynaan arag dadkii muslimiinta aha. Walaalayaal, waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo bitawfiiqihi wa manihi wa karamih. Ilaahay tawfiiqdii waafajiyey iyo iimaanka qalbigooda uu geliyey. Qof kastaaba oo musiibadaasi ku dhacday, dadkii dhawaaqayey aynu maqlaynay waxay ka sinnaayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u noqonayaan oy leeyihiin inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waana tilmaanta lagu yaqaano dadka musiibadu ku dhacdo ee muslimiinta ah inay Ilaahay xaggiisa u laabtaan. Walaalayaal, arrintaas oon dhicin ayaa aynu iska dhiiri gelinaynaa inay dhacdo. Waxaynu isku baraarujinaynaa inaanay dhicin oo dadka muslimiinta ah aan lagu arag dhibaato kastoo gaadha inay muujiyaan jazac iyo walaac iyo ka xumaansho ay qadarka Ilaahay ka xun yihiin. Arrinta labaad waa arrin sunno ah oo qof kastoo muslime laga doonayo markay musiiba dhacdo in laga helo. Waxaanay noqonaysaa inuu raalli ku noqdo. Alridaa mustaxabbun cinda almusiiba. Haddii balaaya kugu dhacdo, qadarkaa Ilaahay kuu qadaray ee uu keenay een la baajiyeen, si kastoo looga hor tago, waa inaad raalli ku noqotaa. Arrintaasina waa arrin kuu sunno ah. Waxaad waayi kartaa xubnahaaga qaar ka mida, waa inaad raalli ku noqotaa. Waxaad waayaysaa hantidaada qayb ka mida, waa inaad raalli ku noqotaa. Waxaad waayaysaa nafahaaga qayb ka mida oo waxaa dhacaya inay awlaaddu kaa nusqaanto, waalidiintu kaa wafaadaan. Qadarka Ilaahay ee dhacay inaad raalli ku noqoto. Waxaa, walaalayaal, arrintaa ka sii wanaagsan arrinta waajibka ah ee mawduuca khudbaddeennu ku saabsan tahay, waa alsabru cinda almusiiba. Qofka markay balaayo ku dhacdo ee balaayo loo soo sheego inuu sabraa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u sabro oo uu adkaysto oo uu naftiisa xabsiyo oo uu qabtaa, waajib bay ku tahay cinda almusiiba qof kastoo muslim oo balaayo loo soo sheegay. Intaaba waxaynu ka arkaynay, walaalayaal.
Iyadoo la is sabirsiinayo oo wanaagga la isku tirtirsiinayo, aakhirada la isxasuusinayo, adduunyadan iyo dhammaadkeeda la isu sheegayo. Hawshaasina waa hawsha aadkiyo aadka u wanaagsan ee sharcigeenna islaamkii inagu baraarujiyey. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sabraya uu u ballanqaaday guryaha jannada ah. Ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama. Dadka saabiriinta ah waxay helayaan guryo janno oo dabaqya ah. Maxay u helayaan? Dhibaatooyinkii ku dhacayay intay adduunka joogeen ay ku soo sabrayeen. Aakhire markay tagaan waxay helayaan in Ilaahay ajarkooda u dhammaystiro. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ajarkooda oo dhammaystiran ayaa la siinayaa oo xisaab la'aan lagu siinayaa dadkii saabiriinta ahaa ee dhibaatada ku soo sabrayay. Walaalayaal, intanba waxa ka qaalisan saddexdaa qaybood. Haddii qofka jascii xaaraantahaa laga waayey, haddii uu ku sabray oo dhibaatadii uu ku sabray ku dhacday, haddii uu raalli ku noqday oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintiisa u dhiibtay, derajada ugu qaalisan ee musiibadu keentaa waa ashukru cinda almasaa'ib, in Ilaahay looga mahad celiyo dhibaatada timid. Wa huwa axsanu wa afdalu wa akmal, waa arrinta u wanaagsan ee u fadliga badan ee u dhammayska tiran. Oo ma intay dhibaata kugu dhacdo ayaad Ilaahay odhanaysaa alxamdu lilaah wa shukru lilaah? Sodiga wixiiba waayey, shaydaankaasaa kugu akhriyay. Laakiin waxaad ku shukriyaysaa derajadaad gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa martabadaad ku yeelatay. Haddaanad sabrin ood jazac la iman lahayd ood argagixi lahayd oo aanad raalli ku noqoteen, maad gaadheen derajooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala sheegayo. Walaalayaal, arrintaasi waa arrinta u qaalisan, waana arrin dad badani muujinayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga shukri naqayaan dhibaatooyinka ku dhacay. Waxaad arkaysaa sabirka iyo darajaadkiisa. Walaalayaal, waxaa lagu helayaa waa janno. Jannada ayaa lagu helayaa sabirka bijamiici anwaacih, dhammaanba noocyadiisa kala duwan. Haddii aan daacaadka Ilaahay ee la joogo lagu sabraynin, bishaynu joognee Ramadaan baa waa shahru sabr, waa bishii sabirka la baranayay, waa bishii adkaysiga nafta lagu xabisayey waxyaabaha aanay jeclayn. Waxaanu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegaya xadiiska saxiixa ah: xufat aljannatu bilmakaarih. Jannada waxaa lagu xayndaabay oo lagu teeday, jannada waxaa lagu soo wareejiyey wax kastay naftu neceb tahay. Naftaadu waxay neceb tahay markaad jiidho, eed masaa'ibtii ku sabirto, eed raalli ku noqoto, eed Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiso, jannaad leedahay, walaalayaal. Halka waxufat innaaru bishahawaat, naarta lagu teeday, lagu xayndaabay, naarta lagu soo wareejiyey wax kastay naftu jeceshahay. Maxay naftu jeceshahay? In dhibaatadeeda ay sheegato, inay argagaxdo, inaanay sabrin. Intaasiba waxay ku teedsan tahay oy ku xayndaaban tahay naarta. Saa darteed, walaalayaal, waxaan isku baraarujinayna waxyaabaha dhacaya eenu arkayna maanta min albalaaya waalhumuum, warwarka iyo walbahaarka iyo masaa'ibta iyo amraadda iyo cudurrada, wa anlaa yaqbala dalika biاltasakhudi waaltadajur, inaan lagu qaabilin oon lagaga hortagin Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa oo la diidan yahay, iyadoo la muujinayo niyad xumaan Rabbigii qadaray qadarkan. Sababtu maxay tahay? Faallahu huwa almutasarifu bicibaadihi kayfa yashaa. Ilaahay baa addoommadan iska leh, siduu doonana ugu tasarufaya. Yucizu man yashaa wayudillu man yashaa. Ku doonuu cisaynayaa, ku doonuu dullaynayaa, ku doonuu xilka u xambaarinayaa, ku doonuu xilka ka xayuubinayaa. Falaa ictiraada calayh, wax lagaga hor yimaadaa ma jirto, wax lagu caarido oo lagu mucaarido. Lahu lmulku walahu alxamd, Ilaahay baa maamulka iyo mahaddaba leh. Lahu alkhalqu walahu alamr, uunka iyo amarkaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh. Biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allaha khayrka oo dhani gacantiisa ku jirto, wax alla wuxuu doonana Ilaahay isagaa awooda. Faalmu'minu yaclam, qofka mu'minkii wuxuu og yahay ana albalaa'a linusuulihi asbaabun wa xikam.
Balaayada dhacaysaa inay sabab leedahay, in Ilaahay xikmad ka damacsan yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddo ka leeyahay. Saa darteed walaalayaal, fawaa'idda laga faa'iidayo masaa'ibtu iyo balaayooyinku markay dhacaan ee dadka muslimiinta ay asiibaan waxaa ka kowa takfiiran lisayi'aat, in Ilaahay ugu dembi dhaafayba dadka xoolahoodii waayay ee sabraya ee haddana Rabbi u cibaadaysanaya ee rukuucaya ee sujuudaya sooman, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda dhaafayo. Falinsaanu rubamaa yusiibu bimusiibatin fii nafsihi aw fii ahlihi aw fii maalih. Waxaa laga yaabaa qofka inay musiiba ku dhacdo, xagga awlaadda ha kaga dhacdo, xagga hantida ha kaga dhacdo, ama dhinac kasta. Faidaa qaabala haadihi almasaa'ib, qofka muslimkii markuu musiibooyinkan ku qaabilo ee uu kaga hor tago bisabri waintidaari alfaraji waalajri, isagoo sugaya ajar oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka sugaya, isagoo faraj iyo faydid Ilaahay ka sugaya, musiibada markuu intaa ku qaabilo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa ajarra aan la koobi karin. Waana imtixaan xaggiisa ka yimi oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Bal aayadka Qur-aanka eeg. Ilaahay baa idin imtixaamaya, wuxuu idinku imtixaamayaa xoogay. Waxaa dhacay waa wax qadaran, waa wax la tirakoobi karo, waa wax haddaba la qiimeeyo, la og yahay. Xoogay baa Ilahay idinku imtixaamaya, hadday cabsi noqoto, hadday gaajo noqoto, hadday xoolahoo idinka nuqsaamo noqoto, hadday dadkoo idinka nuqsaamo noqdaan, hadday midhahoo idinka nuqsaamo noqdaan. Maxaa laga doonaya dadka muslimiinta ee la gudban? Inay sabraan baa la gudban. Hadday sabraanna maxay helayaan? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegaya: wabashir asaabiriin. Ha loo bushaareeyo dadka sabray ee adkaystay intay masaa'ibkani ku dhaceen, Ilaahay dartii u sabray. Waa kuwee? Aladiina idaa asaabathum musiiba, waa dadka markay balaayadu ku habsato, qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, odhanaya: Ilaahay baa na leh, xagga Ilaahayna waanu laabanayna. Markaasaa Ilaahay fadligooda sheegaya: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Dadkaasi waxay leeyihiin badbaado iyo naxariis. Markaasaa Ilaahay leeyahy: wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, waa dad hanuunsan. Alla kuwaasay naga dhigo. Wuxuu sheegayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam musiibadu inaanay yaryaraysi lahayn, qodaxda ku mudaysa iyo wixii ka badan, hantidaada gubanaysa, waxyaabaha kugu dhacaya hami iyo hamiga, waxaa kugu dhacaya warwar iyo walbahaar ummadda maanta haysta ah intaba, xataa ashawka allatii tashuukuhu, xataa qodaxda mudaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka siinayo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dadka musiibadaasi ku habsatay inuu Ilaahay ajar ka siiyo, inuu Ilaahay ciwad wanaagsan ka siiyo, hantidooda Ilaahay kuwii beddel khayr qaba inuu Ilaahay ka siiyo. Waxaanu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaya xadiiska saxiixa ah qofka mu'minkaa arrinkiisu inuu laba uun yahay: mar uu hanti haysto oo Ilaahay uu mahad celinayo, iyo mar ay wixii ka baxeen oo uu sabrayo. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, alla yaab badana qofka muuminkaa arrinkiisu. Waa sidee? Ina amrahu kulluhu lahu khayr, arrinkiisoo dhan waa khayr. Qofka muuminkii ma khasaaro. Walaysa dalika liaxadin ila limu'min, qof aan mu'min ahayna arrintan ma laha. Idaa asaabathu saraa, haddii uu barwaaqoobo oo uu badhaadho, shakara fakaana khayran lah, wuu shukriyaya, Ilaahay buu ku garanayaa nicmadan siiyey, awaamirtiisuu ku qaadanayaa, markaasay khayr u noqonaysaa. Cagsiguna waa sidaa: waidaa asaabathu daraa, hadday balaayo ku habsato, sabara, wuu adkaysanayaa, wuu sabrayaa, markaasaa fakaana khayran lah, markaasay khayr u noqonaysaa. Walaalayaal, wax kastoo yimaadaa qadar Ilahay bay ku yimaadaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, aayadda 30aad ee Suuratu Shuura. Dhibaato kastoo dhacdaa waxay ku timid waxay gacmihiinnu kasbadeen baa Ilaahay leeyahy. Wayacfuu can kaiir, weliba in badan buu Ilahay idinka cafinaya. Wax badan ood geysateen oo laydinku qabanaynin ayaa jira. Waa tawjiihaat Ilaahay subxaana wa tacaala ina siinayo, waa axaadiid Nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu tababarayo. Allaahuma jcalna linicamika shaakiriin wa cinda albalaa'i saabiriin.
اللهم اجعلنا لنعمك شاكرين وعند البلاء صابرين. هذا، وصلوا وسلموا على من أمركم الله بصلاته حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.